Oday dhaqameed caan ah ayaa laga soo masaafuriyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Suldaan Cabdi Carab Suldaan Axmed, waa Suldaan Cabdi Carab Suldaan Maxamed, oo ah suldaanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, ayaa saacadii lasoo dhaafay laga soo masaafuriyey garoonka diyaaradaha magaalada xeebeedka Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Suldaanka ayaa la socday wafdi ballaaran ee odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo ka yimid magaalada Muqdisho una yimid Kismaayo si xal loogu helo arrimaha cakiran ee Jubbaland. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu bixiyey amarka lagu soo masaafuriyey suldaankaasoo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in doorasho madaxweyne lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ha yeeshee odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxay ka digayaan in uu maamulka hadda talada haya, gaar ahaan Axmed Madoobe oo ah musharax, uu ku shubto doorashadaas ama uu musuq maasuqo, iyadoo hore loo xidhay nabadoono kale oo ku sugnaa magaalada Kismaayo, kuwaas oo ku howlanaa arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Goordhow dhegeystayaal waxaad maqli doontaan wararka dibadda, balse markaan guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Halkaas ayaa lagu wadaa inay ka bilaabaan kulmo la xidhiira arrimaha dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay xiisadooda weli ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday oo qadka telefoonka si toos ah ugu jira waryaha idaacadda Shabeelle ee uga soo warramay deegaanada Galmudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab. Marka hore faahfaahin naga sii sidee wax u dhaceen, Cali?
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Deegaano ka mida gobolka Mudug, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Garacad, waxaa laga soo wariyey saacadii ugu dambeysay inuu ka dhacay iskoorimaad u dhexeeya maleeshiyaha deegaanka, kuwaas oo la sheegay inay halkaas ku rasaaseeyeen. Khasaare kala duwanaa ka dhalatay. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo saddex ruux ayaa ku dhimatay, tirintaasi ka badana waxaa lasoo wariyey dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Deegaanka ay wax ka dhaceen waxaa sheegay in maleeshiyaadku ay si qaldan iskaga hor yimaadeen, isla markaasna ay halkaasi rasaas ku dhex martay, iyagoo iska diimayay laba maleeshiyaad oo kaleeto deegaanka oo ay dariir ka dhexaysay. Ilaa haatan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo arrintaasi ka hadlay iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug oo arrintaasi faahfaahin dheer iyo ka baxshay. Balse wararka halkaasi naga soo gaaraya waxay sheegayaan xaaladda deegaanadaas ay yara degan tahay, isla markaasna ay jiraan ciidamo deegaanadaasi jooga oo ku baxay goobta ay wax ka dhaceen. Dhaawacyadii kala duwanaa halkaas ka dhasho waxaa loo soo qaaday ayaa halkaas oo duubayo. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen in dhaawacyada qaarkood ay la tacaalayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa waryaha idaacadda Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo qadka telefoonka Gaalkacyo si toosa ugu jiray. Waxa uu ka warbixinayay israsaaseen maleeshiyaad hubeysan ku dhex martay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Wixii wararaya ka soo kordho wararkeenna iyo barnaamijyadiina ayaa dhegeystayaal uga boga doontaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in 28kii sano ee lasoo dhaafay uu noqday madaxweynihii ugu darnaa ee dhibaateeya Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa beenisay in xoolihii ay u dhoofiyeen dalka Sacuudiga ay fasaxday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryaheenna Maxamed Axmed Jimcaale.
Xilli uu ka qaybgelayay bandhig carweed lagu soo bandhigayay buugaagta oo ka dhacaysay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulkaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha haatan Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu majaraha u hayay hoggaanka uu noqday madaxweynihii ugu daraa ee dhibaato ay kala kulanto Somaliland. Waxa uu sheegay in caqabado xoog leh ay ka soo food saareen dowladda madaxweyne Farmaajo oo aysan kala kulmin ka Soomaali ahaan madaxweynayaashii ka horreeyey kadib burburkii Soomaaliya.
Maalmahan waxaa jira oo miduu hadal hayay guddiga laga magacaabay dowladda Muqdisho oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi. Guddida marka la magacaabayo waxaa horta ka horeeya ujeeddada loo magacaabay iyo hawsha loo diraayo.
Hawsha loo diray guddidaa waa laba qodob. Labadaa qodob midna Somaliland ma khuseeyo. Mar haddaanay khuseyn Somalilandna, Somaliland dee waa ka gaabsanaynaa, wixii gudahoodaa faragelin mayno. Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Somaliland. Waxayna tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, waa intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taallaa. Balse Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28-kii sano ee kadib kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya. 28-ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdulaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah har iyo habeen, hadday tahay mid faragelineed, mid ciidan, mid dhaqaale, mid brobagando, dhinac walba oon tulaan lahayn.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland oo soo hadal qaaday war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadanaa in ay fasaxeen markab shixnad xoolaha siday oo ku xirtay magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo dowladda Sacuudiga ay is-hortaag ku sameysay, islamarkaana la hadalhayay in arrinta is-hortaagga markabkaasi ay ka dambeysay kadib markii markabkaas oo ka soo shiraacday magaalada Berbera uusan ruqsad ka sidan dowladda Soomaaliya, ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu arrintaasi ku tilmaamay brobagando, isagoo shaaca ka qaaday in ganacsatada Somaliland ay kala macaamileen xoolaha ay u dhoofiyeen boqortooyada Sacuudi Carabiya Bangiga Islaamka. Sidaa daraaddeed waxaa isku haystay Sacuudiga ay ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Islaamka.
Waana wax ugu la wada og yahay oo iminka idiin tirin maayo, caalamka oo dhan baa og. Tii shalay arigaa ugu dambeysay ee weliba ceebtooda ku faanan annagaa sii daynay markii caalamku ka garowsan waayey ama dadkii xajka ahaa xoolihii ay ka iibsadeen Berbere lacagtooda qadima ay hor joogsadeen, in caalamkii la yaabay ayaabay ku dacwoonayeen shalay BBC kala ahayd annagaa wax soo daynay. Arrintaa haddaan si dhaba idinka warramo, ariga baanka islaamka dowladaha wax ka iibsado ariga uu ka iibsado waxaa ugu weyn Soomaalida. Inta badanna wuxuu ka dhoofaa Berbera, dhawaanshaha dekeda oo ku habboon iyo dekedaha kaleba qaar, laakiin waa u badan yihi sacaadaha. Markaa dhowr bilood ka hor ayuu baanka islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo o dhan arigii ka iibsaday, weliba lacagtii horumarinta haddii uu siin arigii la iibiyo meel walba. Markaa ariga la raray waxaa lahaa baanka islaamka ayaa lahaa. Ganacsatada Somalilandna heshiis bay ku wada jireen in intaa qadimaadda ay hayaan xoolaha la rarana ay xoola caafimaad qabo kuwii ahaa yihiin. Deeta baankii iyo waxay haystay nimankaa Muqdisho jooga. Dowladda Sacuudiga dee baankii ay hore ula heshiisay heshiiska samaysiisay waa cadaawadda halkaa gaarsiisan.
Ugu dambeyn, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa soo hadal qaaday guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u xil saaray wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland u dhexeeya, waxaana uu xusay arrin uu ku soo hadal qaaday madaxweyne Farmaajo qoraalkiisa ee ahayd in la taabageliyo federaalka aysan qayb ka ahayn Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, hannaanka federaalkana waxa ku dhaqma ay yihiin Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hoostaga, sida uu hadalka u dhigay, isagoo dhinaca kale sheegay in guddiga xubnaha ka soo muuqday ee ka soo jeeda Somaliland aan looga tashan karin ama wax laga weydiin karin aayaha Somaliland oo u gaara mas'uuliyiinta maamulka, sida uu yidhi.
Wuxuu yidhi waa in la hirgeliyo guddidan ay hirgelisaa mabaadi'da federaalka. Dee federaal shaqo kuma lihi, waynagii kala baxnay 60-kii, waynu midoobnay inagoo volunteera, way naga duntay 91-kii wixii aynu wada dhisanay, midkeenba dhan gaar isu taagay. Adigu federaal baa tahay, dastuurkaaga aad leedahay, ciddii ku dooratay weeyi. Somalilandna waa republic, waa jamhuuriyadda Somaliland, dastuurkeeda leedahay, madaxdeeda dooratay, hawsheeda wata. Marka haddii dowladaha caalamku adiga ku ictiraafeen, Somalilandna intaan is ictiraafana anagana jirtaa, adiga kuma khusayso. Labada qodob markiisa ay waxaa kaloo deelqaaf ah oo iyana caqliga aan gelin, guddi u magacaabo wuxu uhi Somaliland baan doonaya in la wada la soo heshiino. Rag Somaliland u dhashana wuu soo magacaabay oo isaga la jooga. Taasi waxa weeye Somaliland anay la joogtaa.
Hubaallo waxa weye waa run, dadka kula jooga waa dad Somaliland u dhashay, laakiin adiga kuu yimid ee aan wadin qadiyadii Somaliland iyo go-aankii Somaliland, mana dhici karto mana suurtoobaysa inay Somaliland u hadasho dad Farmaajo u shaqeeya. Somaliland waxaa u hadli doona dadkeeda haya xilkooda iyo codkeeda ee ummadani dooratay ama u imatay ama ay u dooran doonto inay u hadlaan arrimahaasi. Mana suurtoobi doonto haddii wada hadalba yimaado oo cidba ka heshiisa malaha intaad joogto cid ka heshiin maysee, dad Somaliland ka mid ihi inay ka yimaadaan dhinaca ay Somaliland wax ka doonayaan ay is haystaan. Saddexdaa qodob intaasaan kaga tegey.
Codkaasi madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Jimcaale. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa ka soo horjeestay guddiga wadahadallada Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland ayaa ahayd mid u qoran sida tan: Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay had iyo jeer u taagan tahay soona dhaweyneysa midnimada iyo dadaalada dhismaha dowladnimo, iyadoo la marayo sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay qaadacday magacaabidda matalayaasha wadahadalada xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Puntland waxay caddeysay in hanaanka loo maray magacaabista matalayaasha aysan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka ah, lana hareer maray qodobkiisa 53aad farqadiisa labaad oo u dhigan sida tan: marka ay wadaxaajoodyadu si gaar ahaan u saameynayaan danaha quseeya dowlad goboleedyada, xukuumadda federaalka ergada wadaxaajoodka galaysa waxaa markaasi koobaya wakiilo ka socda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Dowladda Puntland horey bay u caddeysay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka, kaasoo ahaa in qadiyadaas ay si gaar ah u taabanayso dowladda Puntland iyo maamulka Somaliland. Haddaba si looga gaaro wadahadaladaas xal waara oo miro dhala, waa in dowladda Puntland ay qeyb mug leh ka qaadato dadaalada iyo wadahadalada lagu baadigoobayo xal u helista qadiyadda Puntland iyo Somaliland. Ugu dambeyn, dowladda Puntland waxay beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya la socodsiinaysaa in guddi la magacaabay ay caddayn u tahay in aan la rabin xalka iyo wadahadalada dhabta ah, wixii ka yimaadana waxaa mas-uul ka ah, ayaa war-saxaafadeedka lagu yiri dowladda federaalk Soomaaliya.
Mahadsanid Faaduma. Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa ka waramaya.
Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha bulshada degan deegaanada Galmudug ayaa shalay si rasmi ah loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud. Guddigan dhowaan waxaa magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana qorshuhu yahay inay sii dardargeliyaan shirweynaha dib u heshiisiinta, kaasoo gogoshiisa kol hore uu dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa guddigan kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale iyo weliba guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud Nuur Cilmi Cabdulle, kuwaas oo sheegay muhiim ay tahay in guddiga howshiisa uu bilaabo.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, dhammaantiin xubnaha guddiga dib u heshiisiinta, ku soo dhowaada caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada shaqadii aad u socoteen ood una dhalateen, xilkana u hayseen. Runtii qof walbana kaalintuu ku lahay uu ka qaadan doona haddii Alla yidhaahdo. Halka kan shaqooyin badan baa ka socda. Shaqooyinka wixii idinka hormaray waa hormareen, wixii aad soo haleesheena insha Allahu kaalintiina ka qaadan doontaan. Gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada.
Waxaan leenahay martideenna qaaliga ee sharafta badan, soo dhowaada, gacmo furan, insha Allahu goob nabadgelyo ah, si annaga oo ka wakiila bulshadii caasimadda iyo tii Galguduud intaba, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan aad u jeclaysanaynaa soo gaarista aadna soo gaarteen ood noo timaadeen. Waxaan insha Allahu murtaaxiin ku naho, aada ugu faraxsannahay inaad nala joogtiin. Waxaan si buuxda idinku gacan idinkugu siinaynaa shaqadiinna insha Allahu tacaala.
Dhinaciisa, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere oo ka mid a xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha bulshada degan Galmudug Ayaa mahadcelin u soo jeediyey dadkii ku soo dhoweeyey garoonka, waxaana uu tilmaamay in xilligan ay muhiim tahay inay isfahmaan guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug.
Innaga oo doonayna mas-uuliyaddii dowlad xukuumaddu noo magacooday ee ahayd in aanu ka qayb qaadanno dhisidda iyo maamulka iyo dib u heshiisiinta iyo shaqada meeshaan ka socota, gobol ka socota. Waan ku faraxsanahay dhaweyntana la soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan idinkala qayb qaadanno shaqada badan iyo isku juhdiga aad ku haysaan, aad meeshaan ka wadaan, adinka oo gacan fiican ka helay dowladda federaalka ah. Annaguna kolley shaqadaasaan kusoo biiri doonaa. Waanu ku faraxsannahay in shaqadaasna loo magacaabay, annaguna aanu soo diyaar garownay, waana wada joogi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaanu intii tabarteena aan idinku soo biirin karno shaqadaad wadeen aan ku biirino annaguna. Waanu ku faraxsannahay meesha inaan nimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanada dhaca dowlad goboleedka Galmudug weli waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Halkaas waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan, waxaana qorshuhu yahay in maalmaha soo socda si rasmiga uu furmo shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, waxaana shirweynahan uu yahay mid looga arrinsanayo aayaha maamulka Galmudug.
Halka warkaas aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Ingiriiska ayaa digniin adag u diray dowladda Iiraan kadib markii dowladda Iiraan ay weerar ku qaaday markab laga leeyahay dalka England oo marayay marinka Hurmus. Ayaa Britain waxay soo saartay digniin toos ah oo ay u direen xukuumadda Teheraan. Ingiriiska ayaa sheegay inuu ka digayo cawaaqib ka dhalan karaa tallaabada qalafsan ee qaaday Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda UK Jeremy Hunt ayaa luqad adag kula hadlay Iiraan, isagoo sheegay inay ka dhalan doonto cawaaqib xum haddii aan la sii daan markabkaasi. Hore ayaa markab kuwa qaada shidaalka waxaa dowladda UK ku qabatay Gibraltar, iyagoo sababta ku sheegay inay uga shakiyeen in markabkaas uu kusii jeeda Syria, taas oo ay sidoo kale sheegeen inay kor imaaneyso xanibaaddii Midowga Yurub uu saaray dalkaasi. Britain ayaa waxay sheegtay kadib markii markabkaasi ay qabteen inay sii deyn doonaan, balse shuruud lagu xidhayo sii deyntiisa, iyagoo yidhi haddii aanu markabkaas u socon Syria waanu sii deyn doonaa. Iiraan ayaa se aarsi ka dhigatay falkan ay ku qafaasheen markabka laga leeyahay UK. Dowladda England ayaa ugu baaqday maraakiibta dalkeeda inay iska ilaaliyaan isticmaal.